Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiin. SSC Khaatumo ayaa si ku meel gaar ah toos loogu aqoonsaday sida wararka iminka ay daawada inugu soo gaarayaan. Haddaba qoraal soo baxay iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan goordhow ku dhawaaqay ayaan daawada doonayaa in aan idinla wadaago. Fadlan la soco. Waxaan ku bilaabayaa sida ay u dhacday iyo qoraalkii kasoo baxayba dowladda federaalka. Waxaa lagu yiri: xukuumadda federaalka iyadoo gudanaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wadajirka iyo isku haynta dalka, waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka. Dood iyo falanqeyn dheer oo taabanayay xaaladaha siyaasadeed, amni, bini-aadanimo kadib waxaa la isla qaatay: 1, xukuumadda federaalka waxay mar labaad taageereysaa go-aanadii ismada dhaqanku ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen lixdii waa labadii waa 6dii bishii labaad 2023-kii, iyadoona soo dhaweyneysa islamarkaana la shaqeyneysa maamulka kumeelgaarka ee dadka deegaanku ay dhisteen. 2, xukuumadda federaalki waxay markasta ku baaqaysaa gacanna ay ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaya deegaankaas, iyadoo wixii khilaaf ah ee jirana lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ay ugu yihiin xabajoojinta iyo nabad kuwada noolaanshaha iyo nabad kuwada noolaanshaha. 3, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalk diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrintaas la xiriira. 4, xukuumadda federaalk iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si degdeg ah uga howlgelaysaa dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini'aadanimada. Xukuumadda federaalka ugu dambeyn weeyaane waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo deegaankaas. Arrintan daawada waxay ka dhigan tahay in markaasi si ku meel gaar ah loo aqoonsaday maamulkii curdunka ahaa ee laga dhisay SSC Khaatumo, kaas oo uu hogaaminayay madaxweyne Firdhiye, kaas oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxyaabaha soo kordho oo ku aadan arrintan iyo falanqeyn warbixintan ku saabsan sida ay Somaliland u aragtay iyo waxaasi oo dhan wararkeena kale ayaan idinkugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay adigana si warbixintaas aad ula socoto. Markana waryaheena ha inala wadaago horoo fadhi weeyaane wararkii ugu dambeeyey dagaalka socda ee Xamaas iyo Israel oo weji kala yeeshay.
Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka yagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay.
Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyey walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum.
Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share garayso dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Aynu ku bilownay marka hore, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey arrinta ku saabsan Maraykanka iyo taageerada xooggan ee Maraykanka uu u fidinayo Israa'iil, maadaama madaxweynaha Maraykanka Joe Biden maanta uu tegay magaalada Tel Aviv, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Erdogan oo goordhow la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Maraykanka waxa uu ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaan dhanka Falastiin, ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, islamarkaana colaada ka taagan dhulka Falastiin ay sii hurinayso taageerada Maraykanka iyo dirista maraakiibtiisa xambaara diyaaradaha ee loo diray dhanka Israa'iil, kuwaas oo la sheegay inay caawin doonaan ciidamada Israa'iil si ay weerar ugu qaadaan dhanka Marinka Gaza. Waxa uu sheegay sidoo kale in arrinta ay sii hurisay ama xaaladda ay cirka sii geysay xiritaanka korontada, biyaha, wadooyinkii sahayda la mari lahaa, isagoo oo dalbaday in si deg deg ah reer Gaza loogu fasaxo gurmadka dhanka Masar yaalla, laga joojiyo duqeymaha, sidoo kalena la iska warsado wixii dhacay, isaga oo tix raacaya dhacdadii habeenkii xalay ahayd ka dhacday marinka Gaza ee hal mar 500 dadka badan lagu dilay isbitaal ay ku sugnaayeen kadib markii Israa'iil ay madaafiic ku garaacday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin Israa'iil, kuna garab taagan yihiin inay isdifaacaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay sidoo kale in aan la doonayn in la bartilmaameysado dadka shacabka ah. Isaga oo aan ka celin Israa'iil ayuu waxa ugu deeqay malaayiin dollar oo loogu talagalay agab military iyo sidoo kale in lagu dagaalamo, halka sidoo kalena Biden uu ku dhawaaqay 100 milyan oo dollar oo loogu talagalay in loogu gurmado gargaar ahaan dadka reer Falastiin. Bal u fiirso, malaayiin dollar waxa uu siiyey Israa'iil oo military, waxaana Falastiiniyiinta u ballan qaaday 100 milyan oo gargaar ah. Yacni gargaar ama cunno waxaa hela dad nabad qaba oo wadooyinka ay u furan yihiin, duqeyn ayna ku socon, dagaal aana ku jirin. Ka waran haddaad sawirato dad meel ku go'doonsan, la duqeynayo, wadooyinka ay ka xiran yihiin, biyo aanan haysanin, korontadii ay ka dansan tahay oo gudcur ama mugdi madow ku jira? Yacni sidee gargaarkaasu tegi karaa adigoo la ogyahay weliba inaad taageerayso dadkii dhibaatada sameynayay? Taasi su-aalo badan oo la isweydiinaya ayay noqonaysaa. Waayahay, geesta kale haddii aynu eegno, golaha wasiirada ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu waxay si cad ugu sheegeen maanta madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in marnaba aan laga maarmi doonin in la qaado howlgal dhulka ah oo ciidamada lugta ay fuliyaan, iyadoo la kaashanayo ciidamada cirka, yacni ama diyaaradaha dagaalka.
Kuwaas oo la doonayo inay galaan marinka Gaza si ay u dhammaystiraan Falastiiniyiinta kale ee haray. Laakiin iyagu waxay leeyihiin, yacni, waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso. Hadda oo aan barnaamijkan duubeyno oo xili habeen ah, wararka ugu dambeeya ee soo dhacay waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqkii ugu xooganaa ay wadaan ciidamada Israa'iil ee weliba dhulka ah, kuwaas oo la doonayo inay qaadaan weerar xoogan, lana doonayo inay ku bartilmaameysadaan yacni dadka Falastiiniyiinta ah. Gaadiid badan oo nooca dagaalka ah ayaa soo ruqaansaday, waxaana gaadiidkaas la sheegaya inay usoo ruqaansadeen dhanka marinka Gaza, halkaas oo la isku diyaarinayo, kadibna la doonayo in la galo. 2 habeen ama 2 cisho ka hor sidan oo kale ayay dhaqdhaqaaqi u sameeyeen, walow markii dambe ay Israa'iiliyiintu sheegeen in cimilada ay xun tahay oo diyaaradaha caawin lahaa aysan si saxa wax u arkeenin, sidaas darteedna aan la qaadi karin howlgalka dhulka ah. Hase ahaatee, hadda sida muuqata waxaa la sugayay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo yacni si kama dambeysa loo ogeysiinayo. Mar haddii la ogeysiiyena, saacad walba waxaa la filan karo waa ciidamada dhulka Israa'iil oo dhanka Gaza gala, halkaas oo kolleyto ay ku sugayaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta waxayba sugi la-yihiin, sida la sheegay, inta ay soo gelayaan ciidamada lugta Israa'iil oo ay sheegeen in qabrigooda meeshaasi laga qodi doono. Marka la fiiriyo ama falanqeeyaasha, xitaa khubarada reer galbeedka ee dhanka militariga ku xeldheer, waxay sheegeen in aysan Israa'iil ku degdegin ciidan lug ah inay geliso dhanka marinka Gaza, taasoo ay ka dhigan tahay, sida la sheegay, in awood ahaan looga awood badan yahay dhulka, sidoo kalena meelo badan oo ay gabaad ka dhigtaan oo aan la garanaynin kooxaha Falastiiniyiinta inay jiraan. Xitaa waxaa la sheegay inay dhabarjebin la kulmi karaan marka ay gudaha usoo galaan. Haddaba sida xaaladda ku dambeyn doonto lama ogo. Isbedelo badanna waa ay jiraan, dhaqdhaqaaq ciidan waa uu jiraa. Israa'iilna koley waxa ay ka hesho marinka Gaza ayay soo heli doonaan ciidamadoode. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Xuseen Amiir oo la kulmay dhigiisa dalka Sacuudiga, waxa uu ka dalbaday hawsha socotaa cambaarin oo keliya inaysan ku ekaan, Carabi inay kacdo oo si wada jira awood loo muujiyo oo lala dagaalamo Israa'iil, islamarkaana la tuso Bariga Dhexe inaan waxba u oolin. Inkastoo dowladaha Carabta aysan doonayn arrintaasi, haddana wasiirka arrimaha dibadda Iran waxa uu sheegay in Israa'iil keliya ay wax ku leedahay la iska celiyo oo awood loo sheegto, haddii kale maalin walba kiskis inay u qaadan doonto dhulka Falastiin, kuna sii xadgudbi doonto deegaano kale oo hadda nabdoon, Carabta kale xitaa aanay ammaan ka heli doonin, oo Lubnaan ay u tallaabi doonto, Masar xitaa isku dayi doonto inay tallaab u qaado, waa sida uu hadalka u dhigay. Xamaasna si kooban ayay u hadashay markan, oo waxay warkama dambeysa ka soo saartay duqeyntii xalay 500 oo qof lagu dilay, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in duqeyntaasi kooxaha iska caabinta dhexdooda ay ka dambeeyeen. Ururka Xamaas qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aysanba jirinbo duqeynta ka hor wax gantaal ah oo dhanka Israa'iiliyiinta loo ganay. Yacni waxaa la leeyahay ma jirto wax duqeyna oo la fuliyey xilligaasi ka hor ama saacad iyo saacaddii bar kadib, iyadoon duqeyni ay jirin, xaaladdu caadi ay tahay oo meelaha qaar un rasaasi ay ka dhaceyso.